Aqoon-yahan Axmed Ducaale oo ka mid ah qurbajoogga Somaliland ayaa ka hadlay dagaalka gacanka hadalka ayaa cawdii iyo caydii uu Muuse Biixi u geystay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Aqoon-yahan Axmed Ducaale oo khadka telefoonka ugu warramay Hadhwanaag News ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee uu dalka geliyey hogaamiye Biixi. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiye oo ahayd bal inuu ka warramo sida uu haatan u arka xaaladaha siyaasadeed ee Somaliland ka taagan, waxa uu ku jawaabay.
Cabdirasaaq, horta marka hore waan idin salaamay bahdina Hadhwanaag. Mar labaad, jawga nimanka taagani waa jawi aada iyo aada u qallafsan, aada u foolxun, sidaan horeba u sheegay. Marka umalayn maayo rajo badanna inay kasoo baxayso. Marka umalayn maayo rajo badan inay kasoo baxayso, waayo dee waxaa jirtay wax kastaba ha laisla soo labalagdoodo oo maanta magaranaysaa wareegyo badan oo lasoo galo, laakiin guddigii dhexdhexaadinta kama dambaysta ahayd ee odayaashii labada dhinacba ay siiyeen kalsoonida buuxda, waad arkaysaan in ay ka baxeen xusbil xaakimkii iyo Muuse Biixi, oy qodobadii ay guddiga dhexdhexaadinta ku dhexdhexaadisay ay maanta ay iska tuureen. Marka taas waxay keenaysaa un maanta isqabsi dambe iyo intay maanta magaranaysaa un arrinku uu sii foorxumaado. Bulshaduna sawir badan iyo rajo badan ayay ka qabtay in hadda bal hadda guddiga dhexdhexaadintu ay go-aamadoodii la hirgeliyo. Marka haddaba anigu waxaa imaka isweydiinaya ama bulshadaba isweydiinaysaa, haddii kuwii mucaaradka ahaa ee iyagu mucaarad ahaa, mucaarad wax qaldan iyo wax toosanba uu mucaarada markuu mucaaradada isagu maanta maraysa ka tarjumayo, hadday kuwii mucaaradka ay yeeleen, ay yidhahdeen murdaha ka qaraanaatee waanu liqnay, waxaanay xusbul xaakimku ugu diidayo inay bulshada isweydiisaa ayaa wanaagsan. Haddii laga turjumi kari waayana, de waxa looga wareegayaa un waxa weeyaan un meeshii in laisku noqdo bal hadda dib oo shirkii madaweyn iyo odayaashii iyo guurtidii dib loo baadi doono dib heshiisiinta berigii ahayd. Taasubaa xalku uu noqonayaa bay ila tahay.
Axmed Ducaale, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay maanta waqti ay kulmayeen madaxweynaha Somaliland inuu gacanka hadal dhex maray, islamarkaana madaxweynuhu gacanta u qaaday oo uu cayno weliba ugu daray. Dhaqanka noocaasi maxaad filaysaa in Somaliland ay ka dheefi karayso?
Iyo horta dhaqanka caynkaasi haddii ay jirto, sida uu guddoomiyaha xisbiga wuxuu sheegay, gacan ka hadalka iyo aflagaadadu mar hadday kasoo yeedhay Muuse Biixi, waa arrin uguba oo ku cusub caalamka dunida. Wax maanta magaranaysaa dee ummaddu ay maqli kartana maaha. Nin madaxweynaha oo ummaddan iyo qaran dhan kursigoodii ku fadhiya oo xafiiskiisa loogu tagayo feer soo duubtay, dee weligeed lama arag. Marka waxa weeyaan waxaa halkaa dee ka muuqanaysa qoftii aan caadi ahayn oo maskaxdiisu inaba ayna caadi ahayn inuu meesha fadhiyo, dee maanta magaranaysaa dee uu yahay un maanta magaranaysaa magac madaxweyne magacuun uu sheeganayo.
Marka caqabadahan dhinaca doorashooyinka commissionka doorashooyinka sideba lagaga gudbi karaa baad u malaynaysaa?
Horta caqabadahan imika inta badan la hadalhayo, waxaan filayaa dee caqabadaba maaha iyo wax laga gudbi kara iyo commission maaha. Waxaan waxa weeye wax qabanaya. Waad arkayseen habeen dhaweyto iyo maalmo dhaweyto nin Buurmadow la yidhaahdaa hadallada ku celcelinayay, uu yidhi inankayga riyaraac iyo Somaliland riyaraac baa lagu culus. Tii baana imika dhabowday, tii baa dhabowday oo cadaatay. Marka waxa uu siyaasad la yidhaahdo iyo wax maanta magaranaysa isrogrog iyo xaalado la eegaya iyo wax haykal dowladnimo iyo wixii dee meesha ma muuqdaan. Marka fili maayo inay wax doorasho dhacayso, ma filayo inay doorasho dhacayso. Waxaan oran lahaa unba hadda ummaddan say u kala badbaadi lahayd, u kala badbaadi un halaga tashado oo guurti iyo aqoonyahan iyo waxgarad iyo dalkii kala maran. Marka waxyaabaha socda.
Marka waxaad leedahay marka ma waxaad leedahay madaxweynuhu arrintii riyaraac buu fulin, wuxuu fulinayaa in dhawaaqii Buurmadow ee sheegayay in riyaraac lagu qasban yahay? Ma arrinta noocaasaas leedahay madaxweynuhu markaa uu fulinaya?
Absolutely, ha, waa taas. Sankaa idin dalooladiin baa meesha socotaa. Marka ina bixinada wuxuu yidhi shalayto iyo maanta kolba tii uu go-aanka gaadhay, dee sankaa idin dalooladii weeyaan, wax kale meesha ma yaalaan. Marka wax dowladnimo oo meeshii aynu dhahno dowladnimo iyo maanta garaysa iyo mucaarad iyo xusbu xaakim iyo wixii meeshaba ka baxeen. Waxa weeyaan ila meerasadii mujaahidka sheegay iyo qabyaalad cad.
Marka Axmed Ducaale, marka maxaa keenaya madaxweynuhu inuu arrintii Buur Madow ama dhawaaqii Buur Madowna inuu u nuglaado, arrintii ergada dhexdhexaadinta ee dadkii Somaliland ee waxgaradka ay soo saareenna uu iska dhega tiro?
De ay noqonaysaa waxa weeyaan wixii guurti ah ee maanta magaranaysaa dhexdhexaadisay guriga dhexdhexaadinta ahayd iyo wixii dowladnimada ahaydba wax ka culus buu inagiisa aaminsan yahay. Taa Buurmadow aaminsan yahay qabaliga ee curfiga ah ee xijirafajaaska unbuu deena aaminsan yahay, waayo wuu ka leexan lahaa haddii kale oo shalayto wuxuu ku dhawaaqay Buurmadow, de asagana maanta buu yidhaahdeen meelaan ka mara ma hayo. Marka taas way caddaatay. Marka meeshii dowladnimada ka baxday, guddi dhexdhexaadin ba baxaysa, wixii la wada lahaaba baxaya, wixii oo dhan baa markaa dee way xaadheen oo waxay meesha yaallaan waxa weeyaan foolxumo lagu heshiis yahay.
Axmed Ducaale, arrintan in guurtidu door intee leeg baa kuu muuqatay ka qaadan kartaa arrimahan si ay usoo afjarto, maadaama inta badan ay ku shaqo leedahay in arrimaha xalinta khilaafyada siyaasiga?
Waxaan u malaya, Cabdirasaaq, oo guurtida lafteeda waata waxaana kasoo fulayaan. Guurtida lafteeda wax xalaala maaha, xalaalba maaha, kuraasada ku fadhayaana xalaal maaha, isfoor u banaynayaana ma jiro. Nimankan 35 sannadood, 25 sannadood bay meesha fadhiyeen, islamarkaana guddoomiyahoodu waa ninka keliya maalinka maanta xumaha iyo halkay ku dhimanayso Somaliland ku gowracaya weeye. Marka guurtigii horta berigii hore ayay dee guurti ahayd ee ay ina Sheekh Madar noolaa, ee Cabdiwaraaba noolaa, dee rag waxoo garad ninkii goodaad noolan jiray maanta qoraysa reer Boorama noolaa. Marka waxbaa yara guurta lagu sheegsheegi jiray, laakiin imika waa cunfiga Buurbuda ku hadlayo unbaa maanta guurtidana ay maanta magaraysa carabkeedu ay tahay. Ninka kale kursiga fadhiya dowladda Somaliland maanta magaraysa horjoogaa u hina waa isku wada carab. Marka waxa weeya wax maanta magaraysa la kala guurtiyeeya ma jiro.
Labada xisbi mucaarid, labada xisbi mucaarid markaa maxaa la gudboonee tallaabo ay qaadi karaan?
Labada xisbi mucaarad waxaa la gudboonaya dalka badbaadiya inay shacabka mucaaradka ay u yihiin ay u raadinayaan wanaagga inay dib ugu celiyaan mucaaradnimadoodii iyo wixii maalinka maanta lagaga badbaadi lahaa, oo ay yidhaahdaan Somaliland hoggay ku dhacayso ee madow, shacbiyow sidii aada uga badbaadi lahaydeen idinka idin taalla.
Sida muuqata madaxweynuhu doorasho la-aan buu doonayaa waddanka in bilaa doorasho uu ahaado, islamarkaana aanay jirin wax doorashooyin oo baarlamaana ama golo deegaana oo waddanka ka dhaca waqti xaadirkan. Arrimaha doorasho la-aantu maxay horseedi karayaan bay kula tahay in Somaliland iyo meeqaamkii ka taagneed caalamka?
Dee horta meeqaanba kama tagnay. Marka 10kii sanadood dambeeyey meeqaanba kuma lahayn Somaliland caalamka. 10kii sanadood waktigii Daahir Riyaale joogay waxbaa iftiimayey, rajaa la qabay, caalamku wuu dhegeysanayey, wax badan badan oo caalamku isweydiinayeen, ama Yurubtan aan joogno ha ahaato ama dowladaha kale caalamka ha ahaato, wax badan baa la isweydiinaya Somaliland xuquuqdeeda sidii maanta magarasa loogu ogolaan lahaa. Laakiin 10kii sanadooda u dambeeyey ee xisbiga Kulmiya meesha yimi waxaa ka baxday wixii la odhan jiray rajada, waxaa soo baxday wax la yidhahdo qabali cunfiya oo maanta lagu bahoobay, tiibaana socoto la fulinaya. Ina bixi hadduu joogo meeshana taasi buu fulinaya, mid kale hadduu yimaadana taasi buu fulinaya, Buur Madowna taasi buu fulinaya. Marka waxa weeyaan oo maanta magaraysa rajo xun baa maanta magaraysa meesha ka muuqda.
In sidii intii madaxweyne Muuse Biixi uu talada waddanka qabtay, in waxaa caqabado badan ka soo baxayeen in dhinacii xorriyatul qowlka, in xadhag badan oo loo geysanaya hay'adihii warbaahinta, sidoo kale suxufiyiintii, dadkii kale fikirkooga cabirayay oo iyagana xadhag lala beegsanayo. Haatan waxay iskugu soo biyashubatay in nidaamkii doorashooyinka Somaliland waqti badan soo haystaystayna haatan shaki badan uu geliyey madaxweynuhu. Arrintaa arrimahaasoo dhan markaad isku geyso, ma kuu muuqataa inuu dariiqa u xadhayo kala talisnimo muddo dheer uu waddanka ku haysto?
Horta asagoo isleeyahay oo waxa weeyaan bisadii muraayada isku daawatay libaax ma oga ay tidhi. Musabix maanta wuxuu u taagan yahay bisad baa la yidhi muraayada isku eegtay. Had iyo jeer dilada baasha bisada la yidhahdo libaaxu dawaysa salsalaa waar sawirkii markaa aragtay ayuu muraayada weynaysay bay tiri libaax baa lahaa, libaax ma ogahay. Bisaase wuxuu isleeyahay digtaysanadii iyo xukunkiisii aad marintiisii iyo inka badan ka hayso ayuu isleeyahay, oo haddana dhexaltooya ka dhigtay mana noqonayso, mana suurtoonayso, la isla gaari maayo baan malaynayaa sanadkan cusub ee January ku jirno inuu dhammaanayo iminka sida u wado.
Ugu dambeyntii, maxaa is leedahay Axmed Ducaale, waddanku guud ahaanba caqabadahan uu kaga gudbi karaayo horaa loogu socon karaya?
Wuxuu kaga gudbi karaayo keliya waxa weeyaan shacbigoo xalaal noqda oo aayahooda iyo noloshooda iyo ciidooda iyo calankooda badbaadiya, taasaa laga gudbaya. Laakiin shacbiga laftiisii ayaa kala qoqoban oo la kala xidhay oo maalinkaa maanta la kala fogeeyey. Ragga kala fogeeyna waa ragga meesha fadhiya, ama guurta ha fadhiyo ama kursiga madaxtooyada ha fadhiyo ama mid kale maalinka la yidhahdo maxaa la yidhahdaa, maxay madow la yidhahdaa, buur madow ayaa la yidhahdaa, noqdo waxaa jira waad arkaysa. Marka shacbiga hadduu daacad yahay Oo wuxuu isu yahay iyo dhalinyadiisa iyo waxay wada leeyihiin uu ka turjumayo, way badbaadin karaan dalka. Laakiin haddii imika siday kusii socoto, dalku ma badbaadayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmed Ducaale.
Idinkaa mudan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo soo dir.